Halkan aan ku suganahay waa goobta Suldaan Ibraahim Maxamed Cali Qaxwo oo inta badan lagu kaydiyo agabka farshaxanka dalkeenna Soomaaliyeed. Waxauna Ibraahim Qaxwo muddo aad u fog uu aruurinayay agabkii hiddaha iyo dhaqanka, kuwaasi oo lagu aqoonsan karo dhaqanka dalkeenna. Waxauna ka qayb qaataa ku soo bandhigidda goobaha xafladaha, munaasabadaha gaarka ah ee dalkeenna uu leeyahay, iyo sidoo kale tartamada adduunyada amaba tartamada wadamada Afrika marka ay soo bandhigayaan hiddaha iyo dhaqankooda, qaybaha waxbarashada iyo sidoo kale fantasyada gaarka ah ee dadka Afrikaanka ay isugu imaadaan. Suldaan Ibraahim Qaxwo ayaan saaka ku soo booqday goobtiisa, waxaana rabnaa in aan ogaano agabkani oo halkani ku kaydiyey, macnaha uu leeyahay, sida dadka Soomaaliyeed u isticmaalaan iyo waxyaabaha ay kala yihiin, iyadoona suldaanku uu yahay suldaanka keliya ee agabka hiddaha iyo dhaqanka dalkani Koonfur Afrika ku soo bandhiga meelo kala duwan marka la qabanayo xafladaha waaweyn ee dalkeenna iyo sidoo kale munaasabadaha gaarka ah ee lagu soo dhoweynayo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka yimaada dalkeenna Soomaaliya. Suldaan Ibraahim, soo dhowow. Waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano agabkan halkan buux dhaafiyey ee noocyada kala duwan leh ee laga yaaboba dadka qaar in aysan garanaynin, in aad sharaxaad guud inaga siiso hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo munaafacaadka uu u leeyahay dadka Soomaaliyeed, qaabka aad u soo bandhigto, xilliyada loo baahan yahay iyo sidoo kaleento waxyaabaha ay ka turjumayaan.
Kaafi, kusoo dhowow. Bakooradan waa hidaha dhaqanka, goobta hidaha dhaqanka annagaa ku siinay. Waxaanu ku siinay si xasuus ahaan, maadaama meesha dhaqanka aad imaaday, waxaanu wax xasuus inaan ku siina waay. Kusoo dhowow.
Aada u mahadsanta, Suldaane. Waa dhowahay, waana kaaga mahad celinayaa inaan goobtaada caawo amaanta imaano. Suldaana, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxyaabo hidaya dhaqana ayaa halkan ku kaydisaa oo runtii muhiim u ah dadka Soomaaliyeed. Waxyaabahan waxaa suuragal ah inta badan inaan la aqoonin, balse ay ka turjumayso dhaqankii Soomaaliyeed. Markaan soo qaadano boorsadan oo kale, maxay ka turjumaysaa?
Boorsa waxay ka turjumaysaa canshuurtii wadanka lagu ururin jiray, minishiibi qolada la yiraahdo, minishiibi caruur canshuurtan waa ururin jiray. Meeshan hadda VAT laga yiraahdo oo meelaha kale si kale loo dadbay, laakiin hore si live loo ururin jiray, ticket aa la jari jiray, minishibida aruursan jirtay. Taasna koofidooda, tanna waa boorsadii qaranka lagu dhisay waay. Canshuurta hadii la qaado, qaranka lagu dhisaa, askarta laga siiyaa, shaqaalaha la siiyaa. Lacagtii canshuurta la qaada lagu qaadi jiray. Maalin dhan intuu aruuriy, habeenkii wuxuu geen jiray 11 sac amba 12 sac ayuu geen jiray, amba beri subaxdii.
Boorsadana lagu aruurinayo.
Boorsadana lacagtii lagu aruurin jiray, ticketkii boorsada lacagta lagu jiray. Wadankeena inuu nabadgeli lahaa, ninka askariga aan qori wadan oo waxba wadan oo manshiibiga ayaa lacag ku wadi jiray meeshan.
Suldaan Ibraahim, bal waxaad isagana inooga warantaa ood noo sharaxdaa macnaha raadiyahan oo isagana ku fadhiyo.
Dadka badanaa waxay dhahaan, maxaa raadiyaha dhaqanka kuma jira, maxaa loogu soo daray? Raadiyahan dhaqankeena waa ku jira. Maxaa dhe, geeljiraha iyo dadka reer miyiga iyo dadka fogfog oo magaalooyinka fog ayaa waxay ku dhagaysan jireen. Aniga waxaan qabaa, suldaan ahaan, raadiyan waa raadii wadanka qaribaada noo keenay inay jabadaha laga dhagaysto ama dadka geeljiraha inay jabadaha ku dhageystaan oo meelay wararka xun oo lasoo gudbinayo, inkastoo war fiican laga dhagaysanaya, laakiin badanaa waxaan ku xusuustaa baalkan dowladdu way diidi jirta in jabadaha qaar la dhagaysto. Marka dhegtaa la saaran jiray, saas wixii kii wadanka dumiyaan u gartaa. Raadiyan saas u yaala, saas xusuusaanta.
Waayahay, markaan kasoo tagno raadiyaha, asagana waxaan arkaa
Ashuunka.
Ashuun.
Kan ashuuna la yiraahdo. Horey waxaan isticmaalay anaga dad waxaan nahay beeraaley amba dad reer miyiga, weliba dadka beeraaleyda. Waxaan dadka gobolada degan waxaan u isticmaalnaa kan fridge ma aan lahayn, laakiin baalkan aad u fiicnaa, fridge waa fiican, aad u qabow yahay.
biyo Aniga xitaa waa kusoo koray ashuunka, aad baan u garanaya.
Tan labaad haddana inta luubaan lagu shido, lacbo aad u qurux badnaa, aadan u
Mararka qaarna waxaa lagu dahaari jiray jawaan.
Markarna warkaas ubada iyo markii meelaha la aaday jawaan lagu didi jiray oo beeraha biyaha loo qaato. Kanna gurigu yaal jiray amba beerta, qabow fiican oo normal oo caadi.
Waa fridge looma baahnayn.
Aan fridge u baahnayn lahayd marka fridge maanan qabin, kana fridge noo ahaa, asana saas u yaallaa.
Aada u mahadsan tahay. Waxaa aad ii xiise geliya asagana meeshaan waxaa yaalla toosh.
Tooshkan waa tooshkii beeraha aan ku ilaalsan jiray ama xoolaha lagu ilaalin jiray waay. Badanaa dadka qaar walaalayana qaar ayaa amba dadka qaar waxay ku qaban jireen sagaarada amba ugaa.